الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waclamuu ogaada annamaa kii hanimtum aada haniimaysateen oo min shay-in shay un ah. Haddaa la galaya haniimadii aan kolka hor suuradda aan kusoo bilaabnay oo la yidhi faraha ka qaada, waxba shaqo kuma lihidiin, Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, iyagaa siday rabaan ugu tasarufay, iyagaa qaybinayaa layidhi. Hadda sidii Ilaahay u qaybiyey waa tan siduu Ilaahay u qaybiyey. Waclamuu ogaada annamaa kii hanimtum aada haniimaysateen min shayin shay un ah, fa ana lilaahi Ilaahay inuu u sugnaaday khumusahu shayga aada haniimaysateen meeshiisi shanaad Ilaahay baa iska leh. Wax alle wixii gaalada marka lala dagaalamo laga soo helo shan meelood baa loo dhigayaa, meesha shanaad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa iska leh macnaheedu waxaa weeye dadkaa soo socdaa la siinayaa wey, dadkaan soo socdaa la siinaya. Walirasuuli rasuulka iyo u sugnaaday khumuskaasi, iyo walidilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibka oo nabiga u dhow calayhi salaatu wasalaam, iyo walyataama iyo agoontii waa saddex, iyo walmasaakiini iyo masaakiintii afar, iyo wabni sabiili jidka inankiisa oo musaafirkii ah. Yacni meeshaa shanaad Ilaahay baa iska leh. Waa maxay? Waxa weeye meeshaa shanaad shan meelood baa loo dhigaa. Meesha shanaad nafteeda shan meelood loo dhigaa. Meel nebigaa leh, meel qaraabada nebiga Banu Haashim iyo Banulmutalib baa leh, meelna agoon baa la siinaya, meelna masaakiintaa la siinaya, meelna musaafiriintooda. Saasuu nidaamku ahaan jiray. Nabiga qaraabadiisna waxaa loo jeedaa Banu Haashim iyo Banulmutalib ayaa loo jeedaa. Waad ogsoontihiin Cabdimanaaf carruurtiisii afar bay ahayn inta la yaqaano. Waxaa weeye Haashim iyo Mutalib iyo Cabdushamsi iyo Nowfal ay ahaayeen. Afartaasay ahaan jireen. Afartaas mid baa bahgooni ah, Nowfal waa bahgooni, laakiin Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi waa isku bah, waana isku aabbo. Kolka inta nabigeena waxa weya waxaa laiskugu tegaa Cabdimanaaf. Kolka waxa weeye qaraabada la siinayay waxa weeye waa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Kuma jiraan Cabdishamsi caruurtiisa Banu Cabdishamsi. Banu Cabdishamsi waxaa ka mid ahaa Sayidina Cuthmaan iyo raggaasaa ka mid ahaa. Iyo Banu Nawfalna lama siinayo, labadaas kuma jiraan. Xataa iyagaa dacwado waxay yidhahan yaa rasuulallaahi, Banu Haashim garanayo adaaba ka dhashay, maadaama Banulmutalib la siiyey anaga maxaana loogu diiday baa yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Banu Haashim iyo Banulmutalib diintay u kaalmayn jireen, diintay garab joogi, garab isgarab taagi jireen, laakiin Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsi muslimiintii baa khaati ka taagnayd markii Maka la joogay, Abi Sufyaan iyo raggaas, ragga nafta nabiga khaati ka taagnaa dadkaasay ahaayeen. Kolkuu wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nimankan saasay iskugu tiirsanaayeen Banu Haashim iyo Banulmutalib. Banulmutalibka waxaa weeye Sheekh Shaafici yaa ku abtirsada, Mutalibkaasoo galaa oo Cabdimanaafka kusoo dhaca. Kolka wuxuu yidhi jaahiliyatan walaa islaaman ma kala tagsanayn, way isku tiirsanaayeen, diinta gacan bay siin jireen, diintu gacan bay siin jireen. Xataa markii la gooyey oo layidhi nabiga ha la gooyo iyo wixii la caano maalo, gooni bay u baxeen oo inta gooni u baxday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacan siisay oo meeshii shicbiga layidhaha gashay, labadaasay ahaayeen. Laakiin Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal diinta khaati bay ka taagnayd, iyo intii muslimiinta ahaydba khaati bay ka taagnayd. Kolka Ilaahay wuxuu abaal ugu dhigay haniimada la helaay nimankaas abaalkoodii inay ku mutaysteen, maadaama diinta ay u gargaari jireen waqtiga ciriiri ay ku jirtay, in meel la siiyo. Laakiin nimankaas saasaa loo qadiyey, maahe waa wada qaraabay ahaayeen afartan. Meesha shanaad saasaa loo qaybinaya. Meesha shanaad markii shantaa meelood loo qaybiyo, inta kale soo hadhay dadkii dagaalka ku jiraa loo qaybina. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey haddii aad tihiin, sidaasuu Ilaahay qoray wey. Iyo wamaa shay rumeeyey anzalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka korkiisa aan ka soo dejinnay yoomal furqaani kala bixinta yoomkeedii.
Waa yowmulbeder wey. Yowmulbeder baa la yidhaha yowmulfurqaan. Xaqii iyo baatilkii waa la kala baxshay. Waxaa lagu kala bixiyey baatilkii waaweynaa waa jabay, intii yaree xaqa ku taagnaydna libba heshay. Waa meel ninkii caqlile ku garanayo in xaqii iyo baatilkii ilaahay kala saaray, oo qofkii xaq ku taagnaa iyo qofkii kale kala caddaatay wey. Oo adduunka inayna ahayn yacni awood, inaynan ahayn guusha, oo xaqaa lagu socdaa inay tahay halkaasay ka caddaatay. Yowma maalin wixii aan soo dejinnay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac oo ah kuwii kufaarta ahaa iyo kuwii mu'miniinta ahaa, maalinta ay kulmeen maalintaa Beder, wixii aan soo dejinay haddii aad rumaysan tihiin wey. Ilaahay maalintaas muxuu soo dejiyey? Aayado waa soo dejiyey kow, malaa'ig waa soo dejiyey laba, nasrina wuu soo dejiyey saddex wey. Saddexdaas ilaahay soo dejiyey. Soo dejinta waxaa la yidhahda wax alle wixii maalintaa hirgalay, wax alle wixii maalintaa hirgalay ayaa soo dejinta lagu magacaabaya. Nasrigii waa hirgalay, malaa'igtii way timid, aayado waa lagu soo dejiyey maalintaas. Kolku waxa weeye haddaad sidaa rumaysan tihiin, ilaahayna aad rumaysan tihiin, maalintaas wixii aan soo dejinay oo saddexdaa ah haddii aad rumaysan tihiin inuu ilaahay malaa'ig soo dejiyey, isagaa sheegay ilaahay inuu ilaahay guusha isaga xaggiisa ka timid oo idinku aanad samaynin, haddaad rumaysan tihiin iyo aayadihii ku saabsanaa inaad dagaalantaan oo idinku aad guulaysanaysaan, aayadahaasi haddaad intaa rumaysan tihiin, ilaahay saasuu u qayb yahay. Wallaahu ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kullii korkiisa ku awoodo wey. Id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, antum idinku mu'miniinta ah bilcudwati taagsiintii aad ku sugan tihiin addunyaa dhowaanshaha badneed xagga Madiine u soo dhowaansho badneed, wahum kuwii kufaarta ahaana bilcudwati taagsiintii alquswa ee fogaanshaha badnayd ay ku sugan yihiin, waarakbu jameecaadkii musaafiriinta ahaa ee beeca mushtarka ah ee badeecada wadayna asfala makaan hoose ay yihiin oo minkum idinka idinka hooseeyo. Bal arrintaas fiili baa layidhi. Waxaa weeye Madiine jeesh baa ka yimid oo mu'miniinta ah, ulajeedadoona ay yihiin awrtaa beeca mushtarka inay dhacaan. Makana jeish baa ka yimid oo ulajeedadooda ay yihiin inay awrtaas badeecadda wadda ay badbaadiyaan. Kolka jeyshkii muslimiinta iyo jeyshkii kufaarta iyo awrtii badeecadda waddae musaafiriinta ahayd, saddexdaas wey. Maxaa dhacay? Awrtii Beder inay soo martaa la rabay, meesha la soo mari jiray. Awrtii Beder ma soo marin, waxay martay xagga xeebta badda Baxrul Axmar. Markay ogaadeen inay meesha khatar tahay, iyagoo nabiga ka baqayo, meeshii jidka ahaaya oo musaafiriinta ay mari jireenoo ku nasan jireenoo Beder ah inay soo marta la rabay, ma ay marinoo way baqeenoo xagga xeebta badday mareen. Kolkaasaa waxaa isku soo bannaanaaday ciidankii muslimiinta oo xiga xagga taagsiinta Madiine ah xaggaas ka soo socda, iyo ciidankii gaalada oo xagga taagsiinta fog oo Madiine ka fog oo dhinaca Maka xigta ayaa isku soo bannaanaaday. Waxay noqotay dagaalkii lama huraan. Labadii yani awrtii la rabay inay nimankan muslimiintan ay qaataan, kuwana ay badbaadiyaan la rabay, awrtii xagga hoosey martay. Awrtii hadda wax ku shaqile ma jiro. Kolkaa ilaahay wuxuu leeyay bal arrintaas fiiriya. Arrintaas waxaad moodaa filin laga soo inay laga soo duubay in ay tahay. Meesha Beder waagi hore waa la mari jiray, hadda jidka waa laga leexshay, ninkii arka wuu garanayaa. Beder meel lagu nastay ahayd oo musaafiriinta sii socota ama soo socota ay ku nasato, may soo marinoo xagga xeebta jid marayay mareen. Kolkaasaa muslimiintii ciidankoodii iyo gaalada ciidankoodii baa isku soo bannaanaaday. Muslimiinta xagga Madiinay ka yimaadeenoo taagsiinta Madiine u dhawaansho badan xaggeeday ka soo socdaan, waa meel taagsiin ah wey. Bederna waa meel yaro doox camal ah wey oo god ah. Nimankii kalena waxay soo joogaan taagsiintii fogaanshaha badnayd oo Madiine marka loo fiiriyo fogeydu xagga Maka xigtay iyay soo joogaan. Meeshii Beder la oran jirayna way u dhexaysaa, waa meeshii la rabay awrtii inay soo marto. Awrtii meeshii way ka baxsato, xagga xeebtay martay, meel hoosay martay oo badda ah iyay martay. Kolkaasay isku soo baxsadeen. Kolkaasaa la odhanaya dagaalkii bilqasab wey. Mu'miniinta maalinta hadday cararaan ceeb wey, wayran war waad yartihiin, maxaa samaynaysaa hadday cararaan?
Weliba waxaa dhici lahay hadday cararaan lagama hadhayn ilaa Madiine lasoo galo, waa laga daba imaan lahaa. Kolka waxay yidhahdeen intay goore koortay wax doon hadhaan dagaalano. Dagaalkii Ilaahay baa isku maamulay. Awrtii labada qoloba ay u soo jeeday way baxsatay. Kolku waxay ahayd dagaal Ilaahay isku maamulayo, isu keenay. Iyagu kuma ay ballamin, iyagoo food isdaraya unbay arkeen oo isku soo horjeedo unbay arkeen. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, antum idinku muslimiinta ah bilcudwati dunyaa, taagsiintii dhawaanshaha badneed ee xagga Madiine u dhoweyd aad ku sugan tihiin, wahum iyaguna gaaladii bilcudwati alquswa, taagsiintii fogaanshaha badneed ee Madiine ka fogeyd oo xagga Maka xigtay ay ku sugan yihiin. Bederna waa idin dhexaysa meeshii dooxa ahayd. Warakbu jamaacadkii musaafiriinta ahaana asfala meel hoosayso oo minkum idinka idinka hoosayso xagga xeebta ay mareen, ay baxsadeen. Bal arrintaas fiiri baa layidhi. Walow tawaacadtum, haddaa isla yabohtontaan oo tidhaahdaan waan dagaalamaynaa, aan ballanno, goormaan dagaalanaa, haddaa ku ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waa iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanka waa isu khilaafi lahaydeen. Laakiin hadda bilqasab bay noqotay. Haddaa isu yaboohan lahaydeen, oran lahaydeen anagu aan dagaalano maal hebleeyo, waqtiga waa isu khilaafi lahaydeen baa layidhi. Laakiin hadda waa lagama maarmaan qol walba inay dagaalam. Walow tawaacadtum, haddaad isinku isla ballami lahaydeen oo dagaal aad isugu ballan qaban lahaydeen, lakhtalaftum, waa iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi, waqtiga aad dagaalamaysaan waa isku khilaafi lahaydeen. Walaakiinse lagu noqoya Ilaahay baa idin kulmiyey mawcid la'aan yuu Ilaahay idin kulmiyey. Maxaa yeelo Ilaahay idin kulmiyey sidaas? Liyaqdiya Allahu, Ilaahay inuu xukumo darteed, amran, amar inuu xukumo, amarkaasoo kaana ahaa mafcuulan kulla fala ahaa. Ilaahay kaa inuu xukumo ee muslimiinta inay guulaystaan, gaaladan ay jabaan ah, oo muslimiinta ay diinta cizi ay hesho, kufrigiina oo dulloobo ah. Kaas amarkaasoo kulliba la fari lahaa Ilaahay inuu xukumo darteed iyo min gayri miicaadin idin kulmiyey. Walaakin jamacakum min gayri miicaadin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan. Muxuu Ilaahay kaas u xukumayaa? Liyahlika, inuu halaagsamo, man qofkii halaka halaagsamaya, can bayinatin, xujo ah darteed inuu ku halaagsamo darteed, oo wayaxyaa oo noolaado oo mu'min oo noqdo, man qofkii xaya oo noolaanayo, iimaan ku noolaanayana, can bayinatin, xujo ah darteed inuu ku noolaado darteed bu Ilahay u xukumay. Inay muslimiinta maalintaasi cizi ay helaan oo diinta cizowdo, gaaladana ay jabaan oo kufrigii oo dulloobaay. Ilaahay muxuu saa u yeelay? Ninkii halaagsamayana xujo cad ha ku halaagsamo, oo macnaa ninka halaagsamaya waa kee? Waa ninka gaaloobaya oo diinta gaalada haysto wey. Kolkaa isagoo xujo cad haysto gaalnimada inay baatil tahay, jidka kufriga inuu xun yahay, xujo cad oo tusinaysa isagoo indhaha ku hayo, ha halaagsamo, kufrigii ha qaato. Kii kale oo islaamka soo raacaya oo islaamkaasi qabsanayana waa ninka nool weeye, isagana isagoo xujo cad haysto isagana maanta diintii ha ku noolaado. Kolka kan halaagsamaya waxaa loo jeedaa kan gaalka ah wey, kan noolanayana waa kan muslimka wey. Wa ina Allaha Ilaahay la samiicun, ku maqlid badan weeye aqwaasha dadka iyo dacooyinkooda, caliimun oo ogaansho badan. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, dagaalka inuu Ilaahay maamulaya lagu tusinaya. Id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, yuriika oo ku tusay adigu, hum gaaladii, Allahu Ilaahay oo ku tusay, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda oo kugu tusay, qaliilan iyaga oo yar. Nabiga habeen seexday intuu dagaalka bilaabay, wuu riyooday. Ruyadii Ilaahay wuxuu tusay gaalada inay wax yar yihiin. Walow araaka, hadduu ku tusanayo Maxamedow, hum gaaladii, kahiiran iyaga oo badan hadduu ku tuso hurdadaada manaamkaa kugu tuso oo aad kolkaa mu'miniintii aad u sheegtay, la fashiltum, waad fuliyoobi lahaydeen, wala tanaasactum, waad doodi lahaydeen, fil amri, arrinka dagaalka waad ku doodi lahaydenoo war waynaga badan yihiin, Nebi Maxamed wuxuu arkay run weeye, dee niman aan barbar dhabarka udhigi karna manihiin, aan ka joogin iyo aan galno iyaa isku doodi lahaydeen. Nabigii wuxuu tusay Ilaahay ruyou arkay, gaaladii oo wax yar ah iyuu arkay. Kolkaasuu u sheegay, ilaa nebi ruyadiisa waa run, way ku farxeen. Hadduu uu tusi lahaa inay mu'miniinta ka badan yihiin oo u warramaayo, way nixi lahaayeen, dagaalka ma galnaa mase waan galayna bay ku doodi lahaayeen. Laakiin markii nebiga u arkay inay wax yar ay yihiin, bas wey, khalaas. Kolka nebiga saasoo Ilaahay u tusay, wayba badnaayeena. Haddaba waxa weeye, maxaa nebiga markii nebiga Ilaahay oo tusay iyaga oo yar, ma waxaan jirin baa la tusay nebiga?
Ila way badnaayeen, waa la ogsoon yahay, way badnaayeen, waa la ogsoon yahay. Nebiga mu waxaan jirin baa la tusay? Maya, saas ma aha. Nabiga waxaan jirin lama tusin. Iyagu ha badnaadeen, badnidoodaasi yaan qiimo ku lahayn, waa tuqsi. Tuqsi badan muxuu ku yeela? Yacni qiimo kuma fadhiya, ilan ruyada kuma timaado kow laba kuma timaado, miisaankaa la fiirinaya. Iyagu way badan yihiin, laakiin hadday badan yihiin waa tuqsi wey. Tuqsi jiidintaas ma rogi karaa maanta walba iskugu tago? Maya, waa tuqsigaas. Kolka badnidoodii miisaankay leeyihiin baa nabiga la tusay. Iyagu ha badnaaday intay doonaan, kolka waa tuqsi oo kale wey. Kolka Ilaahay baa dhiiri gelinaya mu'miniinta. Walaakinase lagu noqoya Allaha Ilaahay yaa sallama, Ilaahay baa nabadgeliyo, badbaadiyey arrinkii, oo wuxuu ku badbaadiyey iyaga oo yar nebiga inuu hurdada ku tuso si uu mu'miniinta ugu farxiyo, iyagoo badan uusan tusin. Innahu Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah waa ogaansho badan yahay. Laabaha xaalada ku jirto oo waxa fulinimada abuuri iyo waxa geesinimada abuuraya oo qalbiga ku jira, Ilahay waa ogaansho badan yahay. Sidaa daraaddeed ba Ilahay saa u yeelay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, yuriikum idin tusay. Hadda waa mu'miniintii wey. Tii hore hurday ahayd, manaan bay ahayd. Tanina waa laisku soo baxay, kolka waa lais hor jooga. Waid waqti yuriikum idinku mu'miniinta idin tusay Ilaahay, yuriikumuu idinku mu'miniinta oo idin tusay, hum gaaladii, id waqtigii iltaqaytum aad kulunteen, qaliilan kugu yar inay yihiin, fii acyunihim indhahooda, indhihiina kuwii ku yar yihiin idin tusay. Markii laisku soo baxay, ruyadii bay haystaan, ma ogtahay? Markii laisku soo baxo safkii, kuwaana soo safteen, kuwaana soo safteen, mu'miniintii waxay arkeen gaaladii oo yar, indhahooday ku arkaan. Yacni maxaasaa loo tusinaya? Laba xaalaba. Horta ruyadii nebiga oo u sheegay inay sax tahay inay ogaadaan, tan kale inay ku dhiirinaadaan. Ilaan haddii iyaga oo fara badan ay arkaan kuma dhiirinayaan. Kolkaasina waryaha war intay la egyihiin? Asxaabtii baa ku murantay, waryaha 70 ma dhan yihiin? Malaha waa 100. Intaasay ku murmeen, waana 1000 hadda, saasay ku murmeen. Kolka hindhahoodiina waa lagu yareeyey, ilaan waa tuqsigaa badan weeye, hindhahoodiina waa lagu yareeyey. Ilaahay baa maamulaya. Wayuqallilukum idinkan oo idin yareeyey, mu'miniinta aad tihiin, fii acyunihim gaalada indhahooda waa idinku yareeyey. Fii acyunihim gaalada indhahooda waa idinku yareeyey. Gaalada markay mu'miniinta arkeen waxay yidhahdeen, war waxba ma aha waxaani, waryaa meesha geeri socoto wey, maayo dad ma aha, geeri baa socota yidhahan. Meesha geeri baa socoto mooyaan, meeshii dad ma socda yidhahan. Ma intaana iyagana waa la dhiirigeliyey. Markii la dhiirigelinaya waxaa weeye waa markay dagaalka usoo socdeen. Laakiin markii laisdhex galay, muslimiintii waxay la noqdeen wax bacaadkaa socda oo kale, way ku fara badnaatay, waa loo bedeli. Malaa'igtii baa timid, ma ogtahay? Way u bedelantay. Waa meesha Suuratul Aali Cimraan ay sheegayso wey, yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, inay kusoo laba jibaarmaan bay ku arkaan markii laisdhex galay wey. Laakiin markii horey soo socdeen mu'miniinta waxay war waxaani waa maxay? Waxaan dad ma ahay, dagaal ma ah kuwaan, waxaan geeri socoto wey bay yidhahdeen. Kolka Ilaahay baa meesha isku maamulayay. Wayuqallilukum idinkun oo idin yareeyey, fii acyunihim indhahooda idinku yareeyey. Maxaasaa loo yeelay? Liyaqdiya Allaahu Ilaahay inuu xukumo darteed amran amar, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan kulla fala ahaaday, oo diinta in la xoojiyo, kufrigna uu duleeyo. Wa ila Allahi Ilahay intii kaabaa turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa. Kolka Ilaahay baa saa u maamulayay. Ilaahay hadduu kula jiro waxba kaa bi'i maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, idaa laqiitum haddii aada la kulantaan fi'atan jameecaad oo gaalo ah oo dagaal idinkula jirta, haddii aada la kulantaan oo meydaankii dagaalka aad kula kulantaan, fahbutuu sugnaada oo ha cararin. Haddaa jameecad gaalo aada la kulantaan meydaanka, sugnaada oo ha cararina. Kow, wadkurullaaha Ilaahayna xusa. Markaas oo kale Ilaahay xuskiisa badiya, Ilaahay tuugmadiisii, tasbiixdii, tahliishii badiya. Waa laba. Ilaahay xusa kasiiran in badan, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan adduunya aakhiraba eh. Waa laba shay baa la faray. Iyo wa atiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana ateeca. Marka saas oo kale ay tahay, Ilaahay rasuulkiisa amarkii idinka yimaado, sida dagaalka loo galayo, sida loo dagaalamayo iyo wixii kale la idin faraba ateeca Oo markaas oo kale ha odhanina nin weliba sidaan rabaan samaynaya. Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Waa saddex wey. Tansa afaraad waxa weeye walaa tanaasacuu, ha doodina. Markaas oo kale dooda ma bannaan, in la doodo la murmo ma bannaana. Maxaa yeelay markaad doodaan oo fatafshaluu aad fashishaan, waad fashilaysaana, waad fuliyoobaysaa, waad jabaysaa. Oo kolkaa watadhaba ay tagto riixukum, dabaashiina idinka dhabanaysay ay tagto. Dabaashii waxa weeye waa magacaaga wey. Dadkan waxa weeye dadka meel fadhiyo hadday awood leeyihiin, ay toosin yihiin, magacoodu waa fida, adduunku waa ku fidaa, dadka deriska ah waa ku fidaa, awooddoodaas iyo sharaftoodaas waa lagu sheekaystaa. Kolku waa dabeel socoto oo kale wey. Magaca adigu aada leedahay waa dabeeshaa socoto. Haddii adigu aada liidatid oo adigu aana toosnayna, dabeesha kaa baxaysaay oo dadka ay gaaraysaay, yacni magaca kaa gaarayaay inaad xun tahay wey ood liidatid wey. Kolku waxa weeye haddii aad doodaan ood muruntaan oo saas oo kale noqotaan, dabeesha idinka dhabanaysa oo dadka kala gaaraysa oo magaciina la maqlayaay way tegaysaa. Wax dad baaba'san oo qiimo lahayn ayaad noqonaysaan, nin kasta idinku soo dhiirina. Laakiin markaad raganimo aada leedihiin ee toosan tihiin oo is haysataan oo Ilaahay jidkiisa aad haysataan, dabeesha idinka dhabanayso magaciina dibadda lagu maqlayo oo magaca qiimo leh buu noqonaya. Kolka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodina oo fatafshaluu aada fuliyowdaan oo watadhaba ay tagto riixukum, dabayshii idinka dhabanaysa. Macnaa awooddiinaa loo jeeda, awooddiina la maqlayay, magaciina la maqlayay, sumcaddiina yaa baaba'aysa. Waa shan wey. Kan afaraa, kan lixaad waxaa la yidhi wasbiruu, samra, samra. Dagaalku wuxuu u baahan yahay samir. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa samr yuu la jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu ha ahaanina, kii toddobaad wey, kii lixaad wey. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, bataran kibir darteed u baxay, iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istustusisii darteed u baxay, dadka inay istustusaan inay waaweyn darteed u baxay. Waa kuwii ka soo baxay, waa ciidankii ka soo baxay Maka ka soo baxay. Waxa weeye waxay u soo baxeen kibir iyo dadka idin arko. Sababtu waxa weeye markii ay awrtii badbaado hoosta ay martay, Abi Sufyaan baa awrta la socday. Kolkaasuu wuxuu yidhi awrtii aad damacsaneydeen inaad badbaadisaan way badbaaday, dagaal ha galina, ka soo noqdu yidhi, oo Bedri ha aadine, wax dhacay la garan maaye. Sabab Abi Sufyaanka nin wuxuu caqli badan buu ahaa. Kolkaas Abijahl iiba diiday, awrtii hadday badbaaday waa inaan Beder tagnaa oona la arkaa qiimaha aan leenahay, ee mar dambe Carab anagana soo daandaansatay iyaan sa loo arkay. Waa inaan Beder tagnaa, intaasoo geel ay qalanaa oo maanta haweenka ay noo heesaan, ee maanta noo durbaan tubaan, ee khamrada aan cabnaa, oo Carabta halkaas aan ku masruufnay, aan wax u qalqalnaa, jeeroo Carabta ay aragto inuu qiimaha iyo ciziga aan leenahay ayna aragto noqon mayna yidhahdo. Kolka waa kibir iyo qooq wey. Way soo baxeen, Beder bay yimaadeen. Maxaa ka raacay kolka? Waxaa ka raacay waad ogsoontii. Badar bay usoo baxeen. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran, kibir darteed usoo baxay, qooq iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istutuskiisa usoo baxay, oo wayasuduuna can sabiilillah, ilaa jidkiisa dadka ka jeedinaya. Wallaahu Ilaahay muxiidun ku og wey, ku koobo wey, bimaa yacmaluuna kuwaas waxay samaynayaan ku koobo wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waid waqti ka sheekaynaya Maxamedow, laba Maxamedow, zayana oo qurxiyey lahum kuwa kufaarta ah ashaydaanu, shaydaanku u qurxiyey acmaalahum acmaashoodaas, kibirka iyo qooq iyo dagaalka diinta laga hor imaanaya u qurxiyey. Oo waqaala uu yidhi shaydaankii laa gaaliba ku raynayo lakum idinku maanta idiima sugnaanin alyowma maanta, maanta wax idinka rayn kara ma jiro. Intaad la egtihiin fiiri, cizigiina fiiri, maanta wax idin yacni idinsoo hagaagi karo, wejiga idinsoo siin karo, idinka rayn karo ma jiro yidhi. Weliba waxaa idinku yidhi wa innii anigu jaarin ay mujiirun kii badbaadinaya ahay bur lakum idinku idin badbaadinayo idinla jiraan ahay buur, idinkan deris idinla ahay, bimacnaa waan idinla jiraa wey, mujiirun ba ujeeda saasuu yidhi. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii jameeca markay is arkeen, Muslimiintii iyo kufaartii nakasa wuu noqday shaydaankii calaa ciqibeyhi, labadiisa cirbood korkooda ku noqday, waa ka baxay ballantii anaa idinla jiradii. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un minkum, anigu beri baan idinka ahaa, waan ka baxay. Maxaa yeelay innii anigu araa waan arkaya maa laa tarawna, waxaan idinku arkayn baan arkayaa buu yidhi. Innii anigu akhaafu llaha, ilaahay baan ka cabsanaya. Wallaahu ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabkiiskii adag yahay wey. Kolka sidaa daraaddeed anigu waan ka baxay buu yidhi, sidaan kolka hore idin lahaa waan ka baxay. Haddaba arrintaani waa sidee? Ma shaydaankii bay yay arkeen iyagoo la hadlay? Waxaa la yidhahdaa shaydaankii baa nin iska soo dhigay, nin ay yaqaaneen oo Suraaqi la odhan jiro iskugu soo shabahay. Kolkaasuu intuu u yimid buu wuxuu yidhi maanta masaasay ciidankiina u badan yahay, intaasoo awood leedihiin miya? Maanta wax idinka reynaya ma jiro yidhi. Anigana waxaan ahay buuri kii idin badbaado idinla jiro oo dariskiin ah baan ahay buuri. Saasuu yidhi. Markii laba jamiica isku soo baxeen oo malaa'igtii faraha badneed oo arkay oo iyagu la socotay iyo arkay meeshaan inaynay faa'iido lahayn, kolkaasuu yidhi anigu waan idinku balfuro, waan idinka tegey, maxaa yeelay waxaan idinku arkay maan arkayaa buuri. Ilaahay baan ka cabsanaya, ilahay baan ka cabsanaya maaha ilaahay inuu ka cabsanayo oo tooba keenay maaha, ilaahay baan ka cabsanaya inuu meesha igu halaago leeyahay. Waa kii la ii ballan qaaday ilaa yowm alqiyaama inaan noolaadee, hadda waxaa ma ka baqaya haddaan idinla galo in meesha laigu dilo, taasaan ka baqayaa buu leeyahay. Maay tooba keen ilahay oo tooba keenay may cabsada, sidaasuu yidhi. Kaasi waa macno, macnaha loo badan yahay kaas wey. Qaarna waxa weeye shaydaan la arkay ma jiro, shaydaan ay arkeen oo hadalkaa ku yidhi ma jiro, oo waxa weeye shaydaanka u waswaasiyey, isagaa yidhi laa ghaaliba lakum alyawma, maanta wax idinka reynaya ma jiro, taasoo ugu sheekeeyey, naftooda ku abuuray wey. Wa innii jaarun lakum, ma arkaysa annaga idin deris ah. Macnaha waxa weeye jidkii kufriga ahaa wixii idil baa yaa saas oo kale yaa u deris ah. Markii ay arkeen arrintii inta laisku soo food saaray oo arrintii ay lasku hor yimid, wejiga lastaray, ay arkeen muslimiinta inay ciiddaa ka badan yihiin malaa'igta xoojinaysay, markaas waswaaskiisii iyo wixii idil way jabeen wey, way jabeen. Isagii waswaasinayay baa jabay. Kolka waxa weeyaan cabsi baa gashay wey. Qaarna waxay saasa loo jeedaa maa shaydaan ay arkeen ma jirto, laakiin kutubta hore waxay u badan tahay inay shaydaan ay arkeen oo ay kolka isagu uu yidhi anigu bis waan ka tegay, ay yidhahdeen warseed nooga tegaysa waryaa, soo adag gacanna siinaya maaha, ninba iskugu soo shabahay. Kolkaasuu yidhi maya. Labadaba waa lagu fasiraa. Id waqti ka sheekaynayo Maxamedow, yaquulu ay yidhaahdaan almunaafiquuna munaafiqiintii oo Madiine joogtay iyo waladiina fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ku sugnaaday maradun cudur ku sugnaaday, ay yidhaahdaan qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwan mu'miniinta ah diinuhum diinkoodii baa kediyey. Markay sheekada Madiina lagu hadalhayaa waxaa la sheegu sheekaysanayaa iyagoo 300 iyo xoogaa ah oon hubna sidinin inay maanta laabta u dhiganayaan gaaladii waaweyneyd ee hubaysan ee 1000 ahayd. Ma arkaysaa? Tii baa yay Madiine gaadhay. Kolka Madiine waxaa jooga kuwa munaafiqiin ah iyo kuwo kaloo daciiful iimaan oo meesha ku bog. Kolkaas yidhaa war kuwan diintoodaa kedisay, meesha lagu dhammaynayaa, diintoodaa kedisay, waxaa iyagaa diintiiba halaagayso. Saasay ku sheekaystaan, saasay ku sheekaysanayaan. Qarra haaulaa'i diinuhum, diinkoodii baa kuwan kediyey. Waman qofkii yatawakal tala saarta cala Allaahi ilaahay tala saarta, waa sida mu'miniinta meesha ku dagaalantay oo kale, fa ina Allaha ilaahay casiizun kii casiiz oo qaalib ay wey, xakiimun oo xikmad u saaxiib ah. Yacni ilaahay haddaad tala saaratid waxba yani kaa xumaan maayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.